Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd ninkii la dhibaateeyey, horta nimankii Majeerteenaha waxay isku beddeleen magafaha Soomaalida, magafaha Ogaadeenka ayay noqdeen. Qofkii Ogaadeena oo waxa weeye haddaba Majeerteen ku dhex nool waa ka carar, ka carar baan ku leenahay. Magafe ayay noqdeen, waxayna bilaabeen dadka shacabka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda inay qaqabsadaan oo madax furasho waxa weeye ay weydiistaan oo ay dhahaan intaasoo lacaga ayaan ku leenahay. Lacagtaasoo qofkii lagu qabsanayay uu leeyahay anigu ma gelin lacagtaas, ayaguna ay leeyihiin wuu galay. Ugu dambayna waxa weeye qofkii lacagtii un laga qaadanayo. Marka dee magafiya ayaga maxay ku dhaban? Magafi ruux intuu qabsado ayuu jir dilaa, meel buuna ku xidhaa, wuuna garaacaa waagi baryey, lacag buuna weydiistaa madax furashaha. Intaaba way sameeyaan, silsiladay ku xidhaan, gabdhaha ayay garaacaan, gabdhaha ayay kufsadaan, wiilasha ayay xabad ku dhuftaan, dhammaanna haddana madax furasho ayay weydiistaan. Maxay isku dhaabaan? Sida Soomaalidu South Africa ay ka tahay ee madowga ay xabad iska dhufanayaan oo kalea dadka Ogaadeenka xabadda loola dhaca loogu dhufta. Qodob kaloo cajiiba ayaan idiin sheegahayaa. Horta nimanka Majeerteen aad maqlaysaan ma aho beesha Daarood ooma aynsa dhalaninba, laakiin dad fara badan ayaa laga yaabaa inay arrinkan ka warqabaan. Kuwana waxay dhihayaan war been buu sheegaya, laakiin waa xaqiiq, been makuu sheegahayo. Nimankan asalkoodii hore meesha ay ka imaadeen ayaan ka hadlinaa oo laysku haystaa, waayo nimanka dhaqan xumida iyo cadowtinimada iyo dhaqanka ka muuqda ma aho dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Daaroodna ma aho, dhaqan Kablalaxna ma aho. Waayo nimankan meesha ay ka imaadeen ayaan idiin sheegahaya. Horta nimankan islaantii la dhihayay Dhabayaco waxa weeye asalkeeda hore wiil bay wadatay, dhalashadeeduna waxay ahayd Etoobiyaan ayay ahayd, weliba waxay ka ahayd qolada Tigree ayay ka ahayd islaantaas. Sidaa daraaddeed waxa weeye ayada oo wiil wadata aya waxay imaatay duqi Harti ahaa iyo dhulka Soomaalida ayay u imaatay. Saasaana lagu guursaday islaantii. Duqu markuu dardaarmahayey Harti ahaa ee uu dhibanayay, abbo wuxuu yidhi wiil aana dhalin ayaa idinku jira, la socda. Ninkii la dhihi jiray Siciid Harti ayaa wuxuu dhahay aabbow ma noo sheegtid ninka waxa weeye wiilka aada dhalin wiilasha ku dhex jira noo sheeg buu ku dhahay. Markaasu wuxuu yidhi maya, ma sheegahayo, laakiin waan dardaarmahayaa, xoolaha lagama qadin karo, lamana dhibaatayn karo, laakiin wiilkaas anigu maana dhalin ee la socda, xoolaha qaybtiina dhinac wax ka siiya. Maxaa dhacay marka kadib? Odaygii Ilaahay ha u naxariistay Hartiha markuu dhintay ayuu soo booday waxa weeye ninkii la dhihi jiray Majarteen. Markaasu wuxuu yihi waryaa xoolaha naloo qaybiyo. Duqigo waxa weeye aan loo ducayno, ashaadiinkiisii iyo wixiisii aan la gelin, iyo xoolaha noo qaybiyo. Waxaa la dhaniyo xoolahan aabbeheen hadda ayuu dhintay, Dhulbahantaa dhahaya markaas, xoolahan aabbeheen hadda ayuu dhintay, qaybna waxa weeye weli waxa weeye lama gaadhin, duqa hortaan nooga ducayno, kadib wixii noo soo hadhaa aan aragno. Maya, ilaa waa ilaa naloo qaybiyo. Markii dambe Dhulbahantaa xanaaqay, wuxuu damcay inuu dilaba. Waxa weeye waa laga qabtay, niman kale Hartida kalaha ka qabto, yidhi iska dhaf arrinkan, aabaheen baa ka dardaarmay, ha dilinuu dhahay, ninkii taabtaa waxa weeye suul goray ha ka gaabto ayuu dhahay, ha isku taaban, ha dilin. Halka ayada ahayd ayaa waxa weeye xoolihii lagu qaybiyey oo lagu kala qaatay. Waxaa la dhahaa marka Maxamed Harti waxba kama jiro, waxa weeye ninkan asalkiisii hore wuxuu u dhashay Etoobiyaan, wuxuu u dhashay waxa weeye qolada dhaho Tigre ayuu asalkeeda ka soo jeedaa, islaanta ayaana wadatay, duqi Harti ahaana maba dhalinba. La socda haddadanba, haddaad taariikhdaa moog tahay iyo haddaada moogeyn, odayaasha waaweyn dib ugu noqdo, soo caddaya ku dhih. Annagu haddii aan nahay Daarood, haddii aan nahay Kablalax, haddii aan nahay waxaa weeye nimankan waxa weeye aan nahay, waan ognahay, laakiin waan qarinayni, ma qarinaya saakan fashilaya, waayo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan iyo cadowtinimada iyo dhaqanka foolxun iyo waxan cuqdada iyo masayrkan waxa weeye dee waa wax hooyadood baa masayr u dhimatay. Wax waxaa weeye dadkana laleeyihiin way la dhasheen, lama dhalanin. Nin kula dhashay oo dhiiggaada saasba kuula dhaqmahayo. Weligaa maad aragtay intanaad joogtay Dhulbahante iyo Ogaadeen isdiriiri oo la kala celin? Weligaa maad aragtay nin Dhulbahantaa oo laleeyahay wuxuu dhibaateeyey in Ogaadeena?
Dee laba ruuxoo isdiriray waa caadi, wiil aabihii baa intay isdirireen, laba nin walaala bay xabad isku dhuftaanba, dad isdirira markaa waa kama hadlayno. Laakiin waxaa laga rabaa waxyaalaha xuxunka, dhaqan xumada iyo qashin qubka iyo waxa weeye daba wareegeysiga. Weliga ma maqashay? Ma jirto. La soco. Midda kale, Dhulbahantaha iyo Ogaadeenku weyba isku egyihiinba. Dhulbahantuhu waa dad cadcad, dhuudhuuban, maar ah. Waxa weeye kii cas iyo kii madow aba waxa weye dad yara maarmaaro, hilib qoran leh. Ogaadeenkuna waa saas oo kale. Laakiin Majeerteenka waa dadow badana, qayb qurux badan way ka buuxeen, laakiin qayb waxaad ku arkaysaa weligeen waxaana arkinba, wax madow, wax qanjidho waaweyn, wax badi weyn, wax calool weyn, wax un intaa loo gabalaxsan oo dhin markaad fiirso ninkan Soomaaliba show ma aho, waa max ruux isuu egi. Daaroodka saxda waxaa kama dhasho. Kusoo noqo Warsangeli, ayadana Warsangeli inta kusoo noqoto wax qanjidho waaweyn, calool weyn ma arkaysa. Waa dad wada cadcado, ayagana yaramaaro, qurqurux badan. Dee qof siya wuba iska jiraabe. Mareexaan ku noqo, seed u aragta Mareexaan? Maxaad ku aragta? Waa dad ayagana dhuudhuubanoo wada laf yaro, hilibka Daarood baa ku jira dhammaantood. Daaroodka waxaa lagu yaqaanaa dad maar cad ah, san dhuudhuuban. Waxa weeye nina kii casna uu maar u yahay, kii madowna madowgiisa u dhalaalo. Waxa weeye dad yara qurquruxsan weeye oo hilba yaro dhuudhuuban leh. Laakiin kuwan maxaad ku arkaysaa? Wax ayna weligeen ba arkin. Ruux lagu leeyahay waa Majeertone, ina hebel hebel weeye, qadaadkuna intaa leegi, cakaaradu intaa, qanjidhadu intaa, cunuhu buuran yahay, sanku intaa leeg. War waxan muxuu ahaa? Ayna fahmayn ayaad ku dhex arkaysaa. Taas marka menis micneed muxuu yahay? Waxaan hilibka reerkan ku jirin, dhiig kalaa ku jira ay wataan. Haddii ay jirto gobonnimo iyo sharaf, waad arta hadda nimanka Dhulbahantaa maxay ku haystaan? Maxay ku haystaan? Maxay ku haystaan hadda? Waad aragtay waxa weeye inay dhibaateeyaan, inay waxa weeye ay ximiyaan, oo maxay ku haystaan? Dhulkoodii buu degan yahay, walaalahood weeye, maamul usoo siyaadi weeye, ganacsigaa dhex marahaya, walaaltinimada dhex maraysa, waxa weeye wada shaqaynta, dagaalka hadday awoodooda ciidanku dagaalkii la gelahayaan, meel kastay garab istaagahayaan, wax dhibaata kuma hay walaalkood. Adi walaalkaa haddii uu caydh yahay, faqiir ah, adiguna xoolo aad haysato, mar daa'in kaama daynayo walaalo waxaysi hadduu walaalkaa faqiir yahay oo caydh u yahay. Laakiin walaalkaa haddii uu taajir u noqdo oo xoolo u yeesho oo waxa weeye wax uu haysto, adiga waxa weeye adaa wax ka qaadan, asagaa wax kaa qaadan, dadka kale ehelka familkaad wax u wada gelaysaa. Walaalkaa marka inaad shaqa u abuurto waxay muhiim ku tahay dadkuu dhinac kaala qaban. Sidaa daraaddeed oo wax kula kaalmanaya hooyooyinka, aabbaha, walaalada, adeerada, abtiyaasha, dadka qaraabada ee la yidhi diintu ha la xidhiidhiyo iyo wax kaala qaban, wax kula siin, oo waxa weye nin meel ka soo baxay buu noqon. Laakiin ninkii hadduu waxba unaysanin, dee adi unbuu ku hortaagan yaho, walaalo wax haysa, wax maysiis. Marka waxaa habboon walaalka inaad shaqa u abuurto markaad wax haysato, intaad waxuun u dhiibi lahayd adoo meel u furo shaqaysa dhaho, wax iska celi dhaha kuu dhaho, sidaasaa u ron. Marka hadda Dhulbahante haddii ay dowlad noqdaan, xoog yeeshaan, waxay xoog u yeesheen oy garab istaagayaan nimankan la leeyahay walaalo ee wada dhalateen, lababa dhalaninba nimanka waa Etoobiyaan asalkoodii hore, habar Etoobiyaana keensatay, dee dhabayacal dhihi jiray, habartaasaa wadatay. Tigrey bay ahayn, Etoobiyaan bay kasoo galeen, habartaasaa wadatay. Duqa waa kusoo dhexgabadeenu, xoolaha loola qaybiyey. Dad fara badan oo saa jira Soomaaliya saasay kusoo dhex galeen. Laakiin haddii walaalkood iyo dhiiggooda ku yaallo, dee waxaa weeye maysa dhibaateeyeenba, maba aysa diideenba maamulkooda, kama aysa hor imaadeenba. Marka haddaba la soco nimankan dhaqamada aad ku arkaysaan ee Soomaalidu ay la yaaban tahay, ee xintanka iyo dhaqanxumada iyo dabawareegga iyo quraanjaysiga iyo dad dhibaataynta iyo laynta iyo waxan ay wadaan ee dadka ku dhex nool ay silcinayaan. Nimanku asalkoodii hore Soomaalinimadooda ayuu muhmal ku jira, waxbaa ku jira. Annagu haddaan nahay Daarood waan ognahay, laakiin waxaan leeyahay ummadda kale hadda Dir iyo Hawiya ha ogaato haddadan